Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu xusay maalinta macalimiinta 21-ka Nofembar, waxaana munaasabad ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey munaasabadda maalinta macalinka ayaana lagu qabtay tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona la dardaarmay macalimiinta Soomaaliyeed in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyadda koowaad ay qaadayso.
Farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqatahay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Istaadiyo Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waaye.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliya ee sanadkan 2025-ka. Waxaa ka qayb galay wasiiro, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee saraakiil ciidan. Shirka garsoorka ee sanadkan ayaana diiradda waxaa lagu saarayaa horumarinta garsoorka iyo kor u qaadista helitaanka adeega cadaaladda. Waxaana jiro doodo dhex maray martida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa kale ee ka socda dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute Oo ka qayb galeen kulankan ayaana waxa uu sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa deeqaahi ay yihiin oo keliya inay cadaalad ay helaan. Waxa uu sheegay in dagaalada qabaa'ilka ee xilligan ka socda gobolada dalka qaarkood ay hurinayaan mas-uuliyiin xasaanad leh iyo odayaal dhaqameed, kuwaasoo ku tilmaamay in ay tahay waddo keliya ee lagula xisaabtami karo arrinta cadaaladda.
Anigoo ku hadlaayo magaca garsoorka ciidamada iyo Jenaraal Liibaan magaciisa, horta marka koowaad Soomaaliya ha noolaato. Waan ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno shirkan cadaaladda dalka loo qabtay sanadlaha ah. Waxaana kaga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda inay isku keentay qaybihii kala duwanaay ee cadaaladda. Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinkii lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana goobta ka hadlay, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in shirka garsoorka ee sanad kasta la qabto uu yahay mid muhiim ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay dhisayso maxkamadda dastuuriga ah ee dalka.
Shirkan sanadlaha ah waa madal midaynaysa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, garsoorka, bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo saaxiibada caalamka. Waxaa laga doonayaa in la gaaro is-afgarad ku saabsan mudnaanta dib u habaynta, isku duwidda cadaaladda, laguna heshiiyo habraac cad oo lagu cabiro horumarka sanadlaha ah ee sektarka cadaaladda. Waa bilow uguba oo daah furan, isla xisaabtan iyo wadajir qaranna ku dhisan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha in ay si furan uga doodaan, soo jeediyaan fikrado cusub oo ay ka go'naato fulinta natiijooyinka laysku afgartay. Soomaaliya waxay taagan tahay xilli taariikhi ah. Mustaqbalka cadaaladda dalkuna waxay ku jirtaa go'aamada aan maanta gaadhno.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa waxa ay ansixiyeen xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024. 176 xildhibaan ee labada aqal ah ayaa habka gacantaaga ku ansixiyey. Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay ansixinta inay ansax tahay xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024.
Iyo senatarada xisaabirka sida uu guddoomiyaha u akhriyay in loo ansaxay ogol gacanta u taagan. Hala tiriyo. Aye, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Haye, aadaad u mahadsantihiin. Haye, howlwadeennada ha soo diyaariyeen. Kooramkeen wuxuu ahaa sida markii loo sheegay 142 iyo 28. Marka qaabkii codaynta marka waxay u dhacday aamus hal qofa ka aamusay, diidda laba qofooda diiday, 167na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed xisaab xirka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida markii loo sheegay 142 iyo 28. Marka Qaabkii codaynta marka waxay u dhacday: aamus hal qofa ka aamusay, diidda laba qofooda diiday, 167na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed xisaab xirka waa ansax. Aad iyo aad ugu mahadsan.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa ka mahad celiyay ansixinta labada gole ee baarlamaanka ay ansixiyeen xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024.
Aad iyo aad baan runtii guddoonka iyo goloweynaha labadaba ugu mahad celinayaa sida xilkasnimada leh ee ay waajibkaa u guteen. Waxaan jeclahay si gaara inaan ugu mahad celiyo labada guddi ee hawshan u xil saarnaa ee runtii dadaalka lixaad kala geliyey shaqada xisaab xidhka iyo dabagalkeeda, korjoogtaynteeda iyo inay golaha hor keenaan oo maanta ay noo meel marto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Ugu dambayn, waxaan jeclahay inaan tilmaamo una mahad celiyo baarlamanka 11aad ee hadda xilhayntiisa ku jira ee labada gole ka kooban. Muddadaas uu xilka hayay ma jirto xisaab xidh ku maqan xukuumadda iyo golaha, labada goleba. Saddexdaas sanne ee xilka xukuumadda danqar haysay, golahani waajibkiisii qaran ayuu ka gutay xisaab xidhadii sanadadii lasoo dhaafay oo dhan. Xisaab xidhka maanta aynu ansixinay wuxuu ahaa xisaab xidhkii 2024-ka. Ka 2025-ka aynu hadda ku jirnana, insha Allahu, sida sharcigu nafarayo, sanadka soo socda ayaan soo gudbin doonaa.
Allah u naxariiste Maxamuud Cabdi Cismaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa xalay lagu dilay gudaha deegaankiisa oo ku yaala xaafadda Silibi ee magaalada Cape Town. Wararka ayaa sheegaya in dilku dhacay dukaankiisa uu ka shaqaynayay, iyadoo aan la sheegin waxa dhaca oo dukaanka loo geystay. Booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay goobta uu dilku ka dhacay, waxaana sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira falkaasi. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika looma arko inay qaaday dadaaladii looga baahnaa ee lagu difaaci lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka kama aysan hadlin dhacdadani foosha xun, mana jiraan qorshe muuqda oo ay dowladda federaalku ku wajahdo ilaalinta nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika. Sanad walba Soomaali badan ayaa lagu beegsadaa gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana loo geystaa dilal iyo dhaawacyo kala duwan, iyadoo aan la arkin wax tallaabo amni oo dhab ah oo ay dowladdu dadkaasi ka qaado si loo yareeyo dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.